Wararka kasoo baxaya dalka Maraykanka, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dhinaca siyaasadda Maraykanka. Sidoo kalena waxaa bilowday wadatashiyo iyo diyaargarowyo kala duwan oo loogu markaasi gogol xaadayo doorashada midterm electionska loo yaqaano ama doorashooyinka xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ee bilaaban doona dabayaaqada sanadkan bisha November, oo meeshii ugu adkayd taariikhiyan gaadhay, heerkii ugu adkaana maraya Maraykan, ayadoo ay u muuqato marmar ka dambeysa in ay soo badanayaan talooyinka ka imaanaya dhinacyada arrintan iyo qaab is-abaabul xoogan iyo istaraatiijiyad bedelis. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa magacaabay markaasi sarkaal sare oo arrimaha doorashooyinka sida uu aaminsan yahay hagi doona, kaasoo la yidhaahdo Will Scharf, kaasoo uu arko in uu ka saari karo dhiiqadan aadka la yaabka u leeyahay siyaasadeed ee dalka Maraykanka xisbiga Jamhuuriga oo galay xilligan madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba kala kasi layahay ama uu kala gara layahay jiho ahaan meesha uu xisbigiisa wuxuuna oga bambaani karo, xataa labada aqal calaa aqal mid uun ha noqotee. Magacaabista markaasi ninkan oo loo magacaabay inuu noqon doono mid ka mid a dadka hagi doona qaabka ama la talinta hadday tahay dhinaca doorashooyinka ee dalka ayaa loo arkaa in uu madaxweyne Donald Trump uu u arko nin hagaajin kara waxyaalaha qaarkood, laakiinse khibradda uu leeyahay dhinaca abaabulka dadka iyo sidoo kale isku dubaridka narratifyada iyo inuu hadli karo ayaa dad badan shaki ka muujiyeen, sababtoo inkastuu qareen yahay oo hadalka lagu yaqaanay, haddana si kastaba ha noqotee ninkani waxaa loo arkaa in ay tahay naflacaarinimo kale oo madaxweyne Donald Trump keliya uu ku doonayo in uu ninkan uu hanaankaasi wadista doorashooyinka uusan aada u aqoonin, sababtoo ah ninkani inkastuu ku jiray tiimkii dhinaca difaaca madaxweynaha xilligii ay ku socotay maxkamadeyntu sanadkii 2023-dii, haddana Donald Trump waxa uu aaminsan yahay in uu yahay nin markaasi la imaan kara khibrado hor leh iyo talooyin waaweyn oo dhinaca doorashooyinka. Inkastoo doorashooyinka iyo sharcigu uu kala duwan yahay oo inuu qareen oo arrimo doorashooyin ka hadlo, haddana si kastaba ha noqotay arrintani way aad iyo aad iyo aad ayay usoo taraysaa oo muujinaysaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin madaxweyne Donald Trump waxaa loo arkaa nin xili adag kusoo beegmay, waqtigana ay tahay waqtigii ugu adka ee Aqalka Cad uu wajahayo, ayadoo ay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay dhinaca doorashooyinka. Dhanka kalena, sino maadaama aynu nidhi wararkeena waxaan ku qaada dhigi doonaa wararka ugu dambeeya ama qodobkan ku qaada dhigi doonaa ee dalka Mareykanka oo arrimo waaweyn oo dhinaca doorashooyinka ay soo food saareen. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku dayaya iyaguna in ay ismideeyaan ama ay midnimo ay muujiyaan oo qaar kamid a qodobada ay ku wajahaan midnimo. Arrimo waaweyn oo dhinaca isreebka doorashooyinka waxaa loo yaqaana primaryga ayaa dalka Mareykanka si aada u ballaaran markaasi u kala dhantaalay ama u kala markaasi ama u kala jebiyey, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga si aada u xoogan ayay ugu kala dhantaalmeen ama ugu kala jabeen ama ugu kala aragti baydheen qaabka doorashooyinka isreebreebka xisbiga dhexdiisa loo geliyay, gaar ahaan gobolka Michigan oo muhiim u ah kursigan aqalka Senateka ah iyo sidoo kale meelo kale. Sababta ugu badanna waxaa weeye aragtida xisbigu uu kala qaatay. Xisbigu wuxuu u kala baxay laba qolo ayuu kala baxay. Qolo waa qoladan the establishmentiga loo yaqaano ama establishka ah ee horey markaasi xisbigu ugu soo tabcay oo weli ayagoo cilaaqaad lale, lacagna ka qaadanaya hay-adda AIPAC, hay-adaha ay kamidka yihiin iyo kuwa kale tuweynta ee corporationada waaweyn ama shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka oo iyagu aaminsan in wax walba sidoodii ahaadaan, jugjug meeshaadi joogin siyaasaddu noqoto. Qolan waa qoladan progressiveka loo yaqaano iyo socialistaha oo iyagu aan kala fogeyn. Laba qolona sii yaro kala ah, saddex qolaa la dhihi karaa bay noqdeen, saddex group. Laakiin qoladan socialistaha ee Democrat socialistaha la yiraahdo iyo qolada loo yaqaano progressiveka way kala duwan yihiin oo waa laba kala duwan laakiin aadna isugu dhow. Labada qolo hal mabda bay ka midaysan yihiin, laba mabda oo waaweyn bay ka midaysan yihiin oo ay kaga duwan yihiin qoladan loo yaqaano dadkan horay loo soo dhisay ama dadka lagu soo tabcay. Establishmentiga waxa loo yaqaano waa dadka lagu soo tabcay, dad lasoo maalgashaday oo systemka iyo xisbiga in badan kusoo jiray ama xisbigu uu kusoo maartay, uu soo maalgashtay, iyo dadkan kale kusoo boodada ah ee afkaarta kulkulul iyo afkaarta markaasi dadku ay aadka uga helayaan oo caashaqayaan judhiiba la imaanaya. Marka labada arrimood ay kasoo jeedaan horta waxaa weeye waa dagaalada dibadda iyo taageerada lacagta dibadda la siinayo, dagaalada la maalgelinayo, Israa'iil lacagta la siinayo kulli, iyo weliba arrinta kale ah lacagta gudaha Maraykanka in ay hay-adaha ka midka tahay AIPAC oo kale ay lacag khasiraan oo dadka lacag ay kusoo iibsadaan, kuraasta ku iibsadaan, oo qof iyagu ay taageereen oo warbaahinta ka dhiseen oo meel walba xayeysiisyo u sameeyeen lasoo dhiso. Labadaas arrimood ayay ka waafaqsan yihiin labadan socialistaha iyo qolada progressiveka loo yaqaano. Marka ninka la yidhaha Cabdilzayin, Doctor Cabdisayid, oo isagoo ku guuleystay gobolka loo yaqaano Michigan ee aqalka Senatka, waa nin ka mida.
Dadka sida weyn usoo baxay. Cabdul markaa wuxuu isagu la yimid aragti dhexdhexaada, wuxuuna dhowaan sheegay isagu in uusan ahayn socialist. Wuxuuna yidhi: "Anigu progressive waan ahay, lakin socialist ma ihi." Sidaa daraadeedna waxaa laga dalbanayay maalmihii ugu dambeeyey inuu haddaba, inkastoo isku baaba'een isreebreebkii isaga iyo haweeneyda loo yaqaanay Hayes ee sida dirqiga ugaga badiyey, ee laakiinse 70-ka milyan ee doolar ku dhowaadka lacagta aan lagu khasiray, in ay runtii ay arintaas ay dib ay markaasi u loo amaamudo oo dib loo heshiisiiyo dadkii xisbiga Dimuqraadiga. Waxyaalaha tallaabooyinka la qaaday la yaab kale waxaa kamid ah Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Cabdulla Sayid. Kadibna waxaa la sheegay inay khadka telefoonka markay ku wada hadleen ay aad iyo aad isula ableeyeen, soolana garteen in xisbiga Dimuqraadiga lagu mideeyo arintan oo aysan arrintan noqonin mid ay ku burburaan. Cabdulla Sayid oo la hadlayey TV-ga CNN qeybta barnaamijka loo yaqaano Jake Tapper uu hogaamiye The State of Union ayaa yiri: "Aniga iyo madaxweynuhu waxaan ku wada hadalnay waa hadal gaar ah ama waa hadal maarata anaga noo khaasa, private conversation waaye, hadal macnaha aniga isaga kaliya noo dhexeeya." Marka wixii wuxuu yidhi anaga labadeeda aanu ku heshiinay inaanaan warbaahinta la wadaagin, sideedan u ilaalinayaa buu u ixtiraamaya. Yani wuxuu muujinayaa, moogtahay, wixii aan haddaad qof madaxa la hadasho, wixii uusan ugu talagelin inaad dadka u sheegto waa inaad u sheegin. Waa ethicska, yani qiyamka qofka iyo ethicska shaqada ka midka siyaasadda, warbaahinta, kulligood bay ka mid ka tahay. Marka waxaa loo yaqaana markaasi waa literally waa arrintaas. Wuxuu yidhi ma sheegay, lakin waxa uu yidhi: "Waxaan kaliya isla garanay si guud in xisbiga lagu mideeyo arrintan. Obamana talooyinkiisa waan qaadanaya," buu yidhi, "maadaama uu iga khibrad badan yahay, runtiina uu aad iga khibrad badan yahay." Wuxuuna ku tilmaamay inuu aad iyo aad ugu mahadcelinayo talooyinka uu siiyey iyo weliba jidka dheer ee sugaya oo ah in kursiga lagu guuleysto. Wuxuuna yidhi: "Muhiimadeena oo dhan iyo cududa xisbiga Dimuqraadiga o dhan waxaa la isugu keenaya in gobolkan kursigan la flip garayo, yacni lasoo legdo, dhinaca loo soo legdo xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo jiido dhankan xisbiga Jamhuuriga. Sidaa daraadeedna Donald Trump xisaab lagu qabto, accountable uu u noqdo dembiyada uu ka galay dalka Maraykanka iyo sida uu u wado," ayuu yidhi, foolxumooyinka aadka iyo aadka u xoogan. Cabdul wuxuu kaloo sheegay inuusan xumaan u haynin qofkii la maarata la daneynayay, the preferred waxa loo yaqaano Democrat candidate, haweeneydii moogta iyaga haddaad noqoto that's preferred candidate, qofkii la door bidayay waay ee Hayes la yaqaan ay wateen sanuuniyadda iyo xubnaha kale. Wuxuuna sheegay inay taas iska dhamaatay, inay noqon doonto, ayuu yidhi, markaas hanaan aad u xoogan oo ay sii wadi doonaan oo marmar ka dambaysa jidkan ay saari doonaan. Marka aan soo koobno, dalka Maraykanka dhaqdhaqaaqyo aad u adag oo xisbiga Dimuqraadiga horta aad buu u kala daadsan yahay dhinaca marka laga hadlayo dhinaca ayaga dhexdooda. Marka qodobka marka hadhow waan ka hadli doonaa. Yaasin, adiga mid iyo laba haddaad haysid qodobada kale kusoo dhawowdan, isla qodobkaas kusoo laaban doonaa, dabadeedna qodobo kale ayaan raaci doonaa haddii bayd.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa maanta shaacisay in in ka badan 20 markab oo dagaal la keenay gobolka markaasi Bariga Dhexe, xilli ay soconayaan markaasi wadaxaajoodada u dhexeeya Maraykanka. Dhanka kalena waxa uu Maraykanku sheegay waxay maraakiibtani taageeri doonaan hirgelinta xayiraadda badda ee Maraykanku markaasi saaray dalka Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM-ka ayaa sheegay in ilaa iyo shalay ay ciidamadu markaasi ku guuleysteen inay markaasi dhabaha Iiraan ka leexiyaan 55 markab oo ganacsi. Tallaabooyinkan oo qayb ka ahaa cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midda militari ee lagu adkeynayo go'doominta Iiraan ayaa muujinaya sida ay xaaladdu markaasi ugu sii jeedo markaasi weji adag oo saameyn ku leh issocodka ganacsiga badda iyo amniga caalamiga ah ee maraakiibta ganacsiga ee markaasi isticmaalaya marinbiyoodkaasi Hormus. Xaash.
Hagaag, jayse, haddaan faahfaahiyo, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga labaduba horta way kala daadsan yihiin, laakiin xisbiga Dimuqraadigu qaabka uu kala daadsan yahay xisbiga Jamhuurigu wuu ka duwan yahay. Xisbiga Jamhuurigu wuxuu u egay inuu kala adkaaday marka labada xisbi isbarbar dhigno, oo Donald Trump inta badan wuxuu meesha ka saaray dadkii isaga aan keliya shakhsi ahaan taageersanayn, dadkii isaga aan u arkaynin guulwade, qofka isaga aan u arkaynin nin wanaagsan oo dhan meeshu ka saaray. Dadkii isaga yani si kale kugu dhigaya, dadkii isagu aan u arkaynin in ay tahay in lagu daydo ama yes man u noqonaynin ama guulwadayaasha aan noqonaynin oo dhan meeshu ka saaray. Sidaa daraaddeed isaga inta badan codad way lumiyeen oo dad badan way lumiyeen oo muhiima, laakiin waa wuu ka adkaaday isagu dadkii, gaar ahaan dadkii loo yaqaanay Republican establishments, wuu ka adkaaday dadkaas. Dad wuxuu la soo saaray dad hadeerta xashiisha oo runtii haddaan imid ah, siyaasad aqoonin.
Oo dadka baraha bulshada ku caayi jiray oo qaarkood maxay tahay sheega cusriyiin yihiin, dadkaasu soo saaray. Dadkii laakiinse sida waan wax u bartay, siyaasadda Maraykanka yaqaanay, xididaystay, aadka wax u fahansanaa, meesha way ka baxeen. Taas waa taas. Xisbiga Dimuqraadiga marka maxaa ku dhacay? Xisbiga Dimuqraadiga waxaa ku dhacay dadka iyagaa isragaadiyey, way isxaasid aad u fara badan oo gudahooda ka dhacay, iyagaa isxaasiday, iyagaa isku mashquulay. Waana ta keentay in doorashadii haddeerto 2024-kii oo kale inay ku hoobtaan, oo 2024-kii xataa iska daa eeg xisbiga aday ku guuleysan waayeen madaxtinimada, labada aqal calaa aqal mid inay ku guuleystaan bay moogta. Marka waxaa ku dhacay Donald Trump oo xagtimo fara badan lahaa oo maxkamada ku socotay oo 31 dambe lagu helay baa landslide doorasho ah kaga adkaaday, kabaha kula tuntay, labadii aqal ka qaaday, saddexdii aqal ka qaaday, labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalkii fulinta, aqalkii cadda ahaa. Maxaa keenay? Iyaga dhexdooda is haystay. Odayga waa xanuunsanayay, kan kale, islaantii kale meesha Kamala Harris waa lagu dhigay, dhibaatooyin kale iyaga dhexdooda is munaafaqadeeyey. Welina way socotaa hadeertadaas oon hadlana way socotaa. Waana waxyaalaha keeni. Marka maxaa dhibaatadu waa maxay? Waxaysan haysanin qof leadership ah oo mideeya baysan haysanin. Nimankan hore ee madaxweyneyaasha ah ee hadeerta nool oo Obama ugu energy badan yahay iyo Bill Clinton, oo Bill Clinton de energy badan ma hayo, nin tabar badan haya ma, laakiin ninkan dad energy-ga heli kara ee midee kari lahaa waa Barack Obama. De Barack Obamana dhowr arrimood ciladihiisu leeyahay. Ciladiisu uu leeyahay waxaa weeye isaga waa nin afkaareed, afkaartiisii buu rabaa in lagu socdo, xisbiguna afkaartiisii inay ku socdaan. Dee hadeerto dadkan cusubay, leaderskan cusubay, khasab ah inay oday horay hogaamiye u ahaa dib badan madaxweyne u noqon doonin, inay afkaartiisa qaataan, talooyinkiisa waa la qaadan kari lahaa isagu. Taas ta kale, dhibaatada kale isaga Barack Obama haysatana waxaa weeye dee kolley waa nimaan isagu hadeerto kursi rabin oo aad iyo aad ugu hagar bixi maayo. Marka iyaga hadeerto waxa uu bilaabay hadeer inuu dib u heshiisiin uu bilaabo, bal ayaga uu dhexdhexaadiyo, bal uu isku soo dhaweeyo. Kadibna waxaa kaloo sii kala kaxeeyey xisbigii, waxaa qeyb gacanta ku dhigay AIPAC, qaybna wuxuu noqday dad xoroobay oo isxoreeyey. Infighting baa dhexdoodii markaa ka dhacay, way isdileen xisbiga Jamhuurigu. Laakiin taa way ka gudbeen, taa iyagu way ka gudbeen. Fiiri taa qaabkay uga gudbeen kuu sheegaya. Iyagu waxay uga gudbeen, iyagu waxay dhahdeen inagu taa iyanaan isku dilin, sababtoo iyagu ma kala jeclo xisbiga Jamhuuriga in Falastiin la xasuuqin, aan la xasuuqin. Sidaa daraaddeed qof kastoo Trump taageero, AIPAC lacagta way siisaa. Haddaba fahantaad halkayga sooma, Yaasin?
Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa shaaciyey in kulan 7 saacadood qaatay uu la qaatay hogaamiyaha ugu sarreeya talada dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaasi oo ay si qoto dheer uga wada hadleen baa layidhi arrimaha milisiiriga ah iyo caqabadaha horyaala dalka. Kulankaasi oo ahaa mid aad u dheer islamarkaana xasaasi ahaa ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee haysta Jamhuuriyadda Islaamiga ah, iyadoo madaxweynuhu tilmaamay in wadahadalladaasi ay ahaayeen markaasi kuwo miro dhal ah oo dhinacyo badan taabanaya. Sida uu sheegay madaxweynuhu, hogaamiyaha sare ee Mujtaba Khamenei ayaa talooyin la wadaagay madaxweynaha ah, kuwaasi oo ku aadan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo markaasi wadajirka shacabka iyo dowladda dhexdeeda ah. Wuxuuna markaasi adkeeyey inaysan jirin wax ka qiimo badan wadajirka xilligan kala guurka ah. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale xusay in cadowga dibaddu uu maanta xoogga saaraya sidii uu abuuri lahaa kala qaybsanaan iyo qallaase hor leh oo ka dhex dhasha bulshada dhexdeeda, taasi oo ka dhigan halis istaraatiiji ah oo ay tahay in si wada jir ah looga hortago. Hadalladan ka soo yeedhay hogaamiyaha sare ayaa ku soo aadaya xilli dalku wajahayo cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo loolan adag oo dhinaca siyaasadda ah. Waxa uuna kulankani markaasi kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo ay dowladda Iiraan raadinayso sidii ay u xoojin lahayd difaaceeda gudaha iyo xasiloonida siyaasadeed, iyadoo la tixgelinayo dhagarta ay sheegeen in cadowgu markaasi ku howlan yahay. Xaashi.
Dhanka kale, Yasin, waa masan tahay. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in ururka Kurdiyiintu ay shuruud horleh ku xidheen dalka Turkiga kadib maalmihii ugu dambeeyey oo la waday hogaanka caalamka Islaami in laysku dumo, iyadoo oo wararka qaarkood ay sheegayaan in wadamada Sacuudiga, Turkiga iyo wadamada kale ay haystaan duruufaha ku gadaaman ee dhinaca dhacdooyinka gudahooda ah, in marka u horeysa la tijaabiyo ayaa layidhi dib u heshiisiin dhinaca gudaha ah, inkasta oo aysan arrintaas si weyn usoo shacbixin. Haddaba kooxda hubaysan ee Kurdiyiinta PKK ayaa dhaliishay hindise sharciyeed ka socda Turkiga, kaasoo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro ayaa layidhi colaadii tobanaanka sano jirtay ee u dhexaysay kooxda iyo dowladda. Bayaan ay PKK soo saareen Axaddii ayay ku sheegeen in sharcigu uu leeyahay cilado waaweyn.
Waxayna carabka ku adkeeyeen inay lagama maarmaan tahay in hogaanka PKK Cabdalle Öcalan laga sidaayo xabsiga halkaasoo lagu hayay tan iyo sanadka 1999-kii. Hindi sharciyeedka ayaa la filayaa in Isniinta in maanta la horgeeyo baarlamaanka oo Isniin ah. Haddii la ansixiyana, PKK waa la kala diri doonaa. Taa beddelkeedana, dagaalyahano badan oo horey uga tirsanaa kooxda ayaa laga ilaalin doonaa in dacwad lagu soo oogo, halka qaar kalena xukunka xabsiga laga joojin doono. Qowmiyadda Kurdiyiinta waa mid ka mid ah dadka asalka ah ee dhulka siman iyo buuraha loo yaqaano Mesopotamia kasoo jeeda, oo hadda ama loo yaqaano Mesopotamia kasoo jeeda, oo hadda u kala qaybsan Koonfur bari Turkiga, waqooyi bari Suuriya, waqooyiga Ciraaq, waqooyi galbeed Iiraan iyo sidoo kale Koonfur galbeed ee dalka Armenia. Dadkan ayaana tabashooyin aad iyo aad u xoogan u qabay beryihii ugu dambeeyey, kana xanaaqsanaa dhibaatooyinka tarbeelka haystay. Dowladda dalka Turkiga oo dhowaan gashay dhowr arrimood oo waaweyn ayaa iyaduna dhinaca kale waxaa la sheegay in ay door bidayso inay PKK la heshiiso. Yaasin.
Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay maanta shaacisay in ay markaasi fashilisay weeraro dhinaca internetka ah oo baaxad leh, kuwaas oo lagu beegsaday waaxaha duulimaadyada, tamarta iyo waxbarashada. Weeraradan oo ahaa kuwo aada u culus oo la sheegay inay markaasi ahaayeen kuwo lasoo qorsheeyey looguna talagalay in lagu waxyeeleeyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada. Mas-uuliyiinta amniga internetka Imaaraadka ayaa sheegay in markaasi guushani ay muujinayso awoodda iyo diyaargarowga sare ee ay leeyihiin hay-adaha dowladda ee markaasi la dagaalama dembiyada dhinaca teknolojiyadda iyo gaashaandhigga dijitaalka ah, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay dhammaan hay-adaha dadweynaha iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay inay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan ilaalinta nidaamyadooda internetka si looga hortago, baa layidhi, khatar kasta oo mustaqbalka soo wajihi karta. Xaashi.
12-ka bishan Agostana waxaa la filayaa in uu dhaco qeybo kala duwan oo dunida ay ka dhacdo qorax madoobaad. Meelaha qaar ayaa laga arki doonaa in qorax madoobaadka buuxa, halka meelaha kalena laga arki doono madoobaad qeyb ah. Haddii aadan si toosa markaasi xitaa u arki karin, waxaa jiri doona muuqaalo cajiiba oo ay suurtagal tahay in laga baahiyo meelo kala duwan oo dunida ah, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Madoobaadka qoraxda ayaa dhaca marka dayaxu uu u dhexeeyo dhulka iyo qoraxda, taasoo xanibaysa qeyb ama dhammaan iftiinka qoraxda mararka qaarkood ee dadka biniaadanka soo gaadha, siday saynisyahanadu qabaan. Noocyo kala duwan ayaa jira oo madoobaadka qoraxda ah. Nooca aad la arki doono wuxuu ku xidhan yahay meesha aad ka joogto dhulka iyo weliba masaafada u dhexaysa dayaxa iyo dhulka. Qorax madoobaadka xiga ayaa la filayaa inuu dhaco Arbacada 12-ka Agosto, taasoo la aaminsan inuu noqon doono kii ugu dhowaa. Madoobaadka buuxa ayaa la filayaa in la arki doono laga arki doono waqooyiga Ruushka, Greenland, Iceland iyo Spain iyo Bortuqiiska dalka la yidhaahdo. Qorax madoobaadka lagama arki doono Turkiga. Madoobaadka qoraxda ee xigana ee laga daawan karo Turkiga wuxuu noqon doonaa qorax madoobaad qeyb ahaan ah, kaasoo dhici doona 2da bisha Agoost 2027-da, oo iyadoo la filayo inuu sanadka dambe saas kale u madoobaato. Sida ay sheegtay NASA, qorax madoobaadka buuxa wuxuu bilaaban doonaa duhurnimada meel yara fog oo ku taala waqooyiga Ruushka. Kadibna iyadoo dhulku wareegayo, madoobaadku wuxuu u gudbi doonaa dhinaca Spain, halkaasoo laga arki doono fiidkii wax yar ka hor qorxa dhaca laftiisa. Muddada madoobaadka buuxa waxay noqon doontaa mid aada u gaaban, wax ka yar 2 daqiiqo iyo badh ayaa layidhi. Qayb ka mid a waqooyiga Maraykanka, Canada, waqooyi galbeed Africa iyo meelo kale oo Yurub ah waxay arki doonaan madoobaad qayb ahaan ayaa layidhi, iyadoo oo meelaha qaarkood in ka badan 90% qoraxda la dabooli doono. Dhacdadani waxay sii noqon doontaa mid gaara, maadaama qaybo badan oo ka mid ah Afrika iyo qaaradda Yurub ay arki doonaan madoobaad ku beegan qorax dhaca, taasoo macnaheedu ay tahay in qoraxdu ay qayb ahaan madoobaan doonto iyadoo sii dhacaysa. Arrimaha qorax madoobaadka inta badan waa mid ka mid ah culimaha waaweyn ee Qur-aanka Kariimka uu sheegay. Sidoo kalena isbedelka dayaxa iyo qoraxda ama isdaboolista iyo isdabamarka iyo dhulku inuu wareego waa mid ku cadcad si aad iyo aad u xoogan aayaadka Qur-aanka Kariimka, waana meelaha ay sayniska qaarkood ama saynisyahanadu ay kasoo qaadeen. Yaasin.
Xaashi, dhanka kalena dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah uga hadashay heshiiska difaaca wadajirka ah ee ay wada saxeexdeen dalalka Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Sida uu maanta sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqey, wuxuu sheegay in Iiraan aysan wax walaaca ka qabin isbahaysiga saddexdaas dal ee muslimka ah dhex maray, balse taa beddelkeeda ay dowladda Iiraan ay heshiiskan cusub u aragto mid horseedaya markaasi xoojinta xasiloonida Iyo sugidda amniga gobolka, islamarkaana ay gacan ka geysan karaan waa heshiisyadan ka hortaga waxay ugu yeedheen halisaha iyo xadguduubyada uga imaanaya dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Maraykanku gobolka uu ka wado tallaabooyin militari oo ka dhana dowladda Iiraan.
Iiraan ayaa dallacsiisay mid ka mid a saraakiisheedii sarsare ee markaasi aadka u hoolaa, una magacowday inuu noqdo hogaamiyaha sare ee madaxa golaha amniga qaranka ee dalkaasi. Iiraan waxa ay hogaamiye cusub u magacowday golaha sare amniga qaranka, Muxsin Reesay, waana taliyo hore oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana hadda loo magacaabay door muhiim ah oo ku yeelan doono go-aaminta sida Iiraan u wajihi doonto colaadda kala dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Tan ayaana calaamad u ah in ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay awood aada u ballaaran ay kusii yeelanayaan marmar ka dambeysa go-aamada masiiriga ah ee dhaadheer. Mr Rezaei ayaa horey u sheegay inay muhiim tahay inay Iiraan sii haysato gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuus, isagoo ku dooday in arrinkaasi ay muhiim tahay in la helo hub nuclear. Sidoo kalena mararka qaarkood wuxuu u sheegay in nuclearka uu lagama maarmaan u yahay nolosha dambe ee Iiraaniyiinta. Maadaama uu muddo dheer soo hayay xilal sarsare oo dalka ah, magacaabisiisa waxaa loo arkaa calaamad muujinaysa in jiilka hore ee siyaasadda Iiraan ay weli awoodda hayaan, inkastoo ay jiraan saadaalo ahaa in dhowaan xilalka sare loo dalacsiin doono saraakiisha da'yarta. Yaasi.
Isla wararka Iiraan intaynan ka bixin, dowladda Iiraan ayaa maanta iyaduna markaasi dalbatay magdhow ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii Maraykanka Israa'iil kusoo qaadeen. Dalabkan ayaa salka ku haya in dowladda Iiraan ay u aragto in wadamadaasi ay mas-uul ka ahaayeen burburka iyo dhibaatooyinka dhinaca kaabayaasha iyo amniga ee markaasi dowladda Iiraan la gaarsiiyey. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqee, dalabkan magdhowga ah waa mid ay dowladda Iiraan u aragto inay xaq u leedahay si loo buuxiyo, baa layidhi, raadadka uu reebay ay reebeen burburkaas iyo duqeymihii ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalkaasi, iyadoo dhinaca kalena arrintan ay markaasi noqonayso ama looga dan leeyahay sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa gobolka, loogana hortegi lahaa tallaabooyinka ay ku tilmaamtay Iiraan tacadiyada uga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale afhayeenku wuxuu dhanka kale sheegay in marinbiyoodka Hormus dib loo furi karo, buu yidhi, haddii aanay jirin wax faragelin uga imaaneysa dhinacyada ama wax faragelin saddexaad oo dhinacyada uga imaaneysa, taasoo ula jeedo wadaxaajoodyada hadda ay u fadhiyaan Iiraan iyo markaasi Cumaan.
Iiraan waxa ay si weyn isha ugu haysay heshiiska dhinaca kale dhex maray wadamada caalamka Islaamka, iyadoo si aad u togan iyo si aad u dhaha ula socotay maalmihii ugu dambeeyey. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in heshiiska uusan Iiraan xilligan si toosa uu khatar uusan ugu ahayn, iyadoo mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu ay sidoo kale xoogga saarayaan dhinaca heshiiska iyo xalinta arrimaha kala dhexeeya Maraykanka. Dhanka kalena Iiraan ayaaba quudareynaysa heshiiskana isha ku haysa. Heshiiska saddex geesoodka ah ayaa lagu dhawaaqay in ka badan 5 bilood kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ka dhana Iiraan, kuwaasoo sababay dagaal si deg dega ugu fida wadamada Khaliijka, islamarkaana carqaladeeyey isku socodka gacanka istaraatiijiga marinbiyoodka loo yaqaanay Hormuus. Si kastaba haatee, Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa taxadar weyn muujiyey si aysan u carqaladeyn ama aysan uga hor imaan dhinac kasta oo gobolka ama caalamka ah, xilli ay soo gabagabeynayeen heshiiskan oo ay sheegeen inuu ka dhashay sanado badan oo shaqo iyo wadaxaajoodyo qarsoodi oo ay socdeen. Waxay carabka ku adkeeyeen in heshiiskan oo aan si gaara uga dhex muuqan halis amni uusan ka dhan ahayn wadan gaar ah, gaar ahaan Iiraan, islamarkaana uusan burin ama bedelin heshiisyo kale oo horey ay ula galeen dhinacyo kale. Jawaabta ay Teheraan ilaa iyo hadda waa mid diblomaasiyadeed oo degan, iyada oo mas-uuliyiinta xoogga saareen iskaashiga gobolka iyo kan Muslimiinta, iyo sidoo kale waxay u arkaan in uu yahay heshiiskan mid muujinaya in uu hoos dhac uu ku yimid saameyntii Maraykanka ee goboladan hadeerto heshiiska uu dhex maray. Iiraan ayaa si weyn u ammaantay arrintan, islamarkaana waxay u aragtay tallaabo xataa riyaaq leh, waxayna aaminsan tahay inay tani meesha ka saarayso Maraykanku inuu sii joogo gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa Jimcihii yidhi: "Marka Muslimiintu midoobaan, waxaan si wadajida uga hortegi karnaa caqabad kasta oo ay dibadda nooga soo maleegaan dhinacyada xun." Hadalka ugu wanaagsanaa ee la maqli karayay ayuuna ahaa. Iiraaniyiintuna qaabka layaab kale ay uga hadleen waxay xitaa ay baqdin gelisay Israa'iil iyo Maraykanka. "Waa waqtigii aan isku tiirsanaan lahayn oo keliya, islamarkaana aan qaadan lahayn walaaltinimada dhabta ah," ayuu ku qoray bartiisa isaga X, isagoo si toosa aan u xusin heshiiska saddex geesoodka ay kala saxdeen Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga. Tan ayaana loo arkay inuu si la yaab leh uu arrintan u shaacinayo, islamarkaana u ishaarayo xataa in ay diyaar u yihiin isku tiirsanaan. Yaasi.
Diyaaradaha aan duuliya lahayn ee dalka Ukraine waxay maanta weerar ku qaadeen magaalada Nizhnekamsk ee dalka Ruushka, halkaasi oo ay ku dhinteen ama khasaare ka dhashay ugu yaraan 12 qof oo ku dhintay, halka in ka badan 39 qofna ay ku dhaawacmeen, iyadoo mas-uuliyiinta gobolkaasi ay xaqiijiyeen in weeraradaasi lagu beegsaday goobo ay ka midka yihiin xarumaha warshadaha iyo kuwa shidaalka ee ku yaala magaaladaas, oo ay ka mid tahay, baa layidhi, xarunta istaraatiijiga ah ee tamarta ee dalka Ruushka, halkaas oo sidoo kale lasoo wariyey in uu dab ka kacay mid ka mid ah warshadaha saliidda sifeeya ee markaasi gobolka ku yaala, iyadoo dhinaca kalena ay tani qeyb ka tahay weeraro ballaadhan oo ay Ukraine ku doonayso inay ku beegsato kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta ee dalka Ruushka. Xaashi.
Dhanka kalena, ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa weli waxay shaacinayaan muuqaalo iyo warbixino ay ku sheegayaan in ay weecinayaan qaar ka mid a maraakiibta dalka Iiraan ee maraakiibta Maraykanka dagaalka oo ka hortegaya, ayay yidhahdeen, in ay maraakiibta Iiraaniyiinta ee qulqulaan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM, ee maamulo howlgallada militariga Maraykanka bariga dhexe ayaa sheegay in tan iyo markii la bilaabay xanibaada badeed ee labaad ay meesha ka saareen ilaa iyo 55 markab oo ay ka duween jidka ay ku socdeen oo ahaa inay gaalaabaxaan Iiraan. CENTCOM ayaa qoraal ay ku daawacday barta X ku sheegtay in markabkaas maraakiibtaasi iyo in ka badan 20 markab oo dagaal oo Maraykanka ay ka howlgelayaan bariga dhexe si ay u taageeraan howlgalka. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan sheegtay inaysan ogolaa doonin in ay wax walba sidoodii kusoo noqdaan haddii Iiraaniyiintu ay gebi ahaanba haddii Iiraaniyiintu ay yidhaahdeen aan laga daynin gebi ahaanba dhibaatooyinka la yaab kale ee lagu hayo. Yaasin.
Xuutiyiintuna waxay weerar ku qaadeen magaalada dekeda leh ee Mukhaa ee markaasi ku taalla badda Cas ee dalka Yeman, waxaana weerarkaasi ka dhashay, sida lasoo tabiyey, khasaare isugu jira naf iyo maal. Weeraradan Xuutiyiinta ayaa sii kordhinaya cabsida laga qabo dhibaatooyinka bini'aadnimo ee markaasi halkaasi ka dhashay, maadaama dekedaasi istaraatiijiga ah ee Yeman ay si toosa markaasi ugu xidhan yihiin nolosha malaayiin qof oo reer Yeman ah oo markaasi gargaar iyo ganacsiyo halkaasi ay uga soo degaya.
Maleeshiyana wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii dalka Maleeshiya Anwar Ibrahim uu xanuun la soo darsay. Dowladda ayaa faahfaahin kooban ka bixisay inuu mari doono waxay ugu yeedheen xaalad hubitaan oo dhinaca caafimaadka ah, uuna kusii jiri doono xaaladaasi la socoshada iyo in si dhaba loola socdo dhaqdhaqaaqiisa dhinaca caafimaad muddo 2 maalmood. Afhayeenka dowladda ayaa sheegay inay muhiim tahay muhiimadda dadka in ay si furan ula socdaan xaaladda caafimaad ee hogaamiyahooda xilli uu markaasi dhibaato uu la kulmi karo, maadaama uu qof biniaadan yahay. Tunku Nasrul Cabayda ayaa weydiistay dadka reer Maleeshiya in ay ku taageeraan duco hogaamiyaha, islamarkaana ay markaasi ay la socdaan wixii kasoo naasacadaada caafimaadkiisa. Anwar Ibrahim ayaa kamid ah hogaamiyaasha ugu mowqifka adag ee caalam islaami, gaar ahaan qadiyadda Falastiin. Yaasin.
Xaashe, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkianna wuxuu maanta sheegay in weerarada ay markaasi Maraykanka Israa'iil kusoo qaadeen dalka Iiraan horaantii dagaalka ay markaasi dalalkaasi isticmaaleen AI-ga ama garaadka macmalka ah oo ka caawiyey dhanka xog ururinta. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Mehr, madaxweyne Pezeshkian ayaa hadalkan ka jeediyey shir markaasi ka dhacay magaalada Tehraan, isagoo xusay in Maraykanka Israa'iil ay qorshayaashooda uu saldhig u ahaa, baa layidhi, xogaha sirdoonka macmalka ah oo markaasi keenayey shabakadaha basaasnimada iyo caloosho shaqaystayaashuna ay markaas iyagu ahaayeen kuwa taageerayay. Xaash.
Ugu dambeyntiina, senatarka dalka Maraykanka u qaabilsan, dabcan qodobkan ayaa ugu dambeyn doona injineersino wararkeena, ayaa mid kamid a senatarada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in dadka u qaabilsan Donald Trump dagaalka ay ay fashilmeen. Wuxuu kaloo sheegay in dalka Maraykanka dagaalka lagaga adkaaday. Mid kamid a senatarada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, Chris Murphy, ayaa waxa uu yiri madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuu uu lumiyey dagaalkii, waana looga adkaaday. Wuxuuna ku tilmaamay in uu dagaalkan sii socoshadiisa keliya ay keliya noqon karto mid sii wiiqda awooddii baqdinta iyo shaashkii ku gudbanaa dalka Maraykanka, awoodna siinaysa Iiraaniyiinta. Wuxuuna ka digay haddii aan dagaalka sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aan loo soo gebagabin oon loo soo afjarin in ay foolxumooyin kala dhacayaan. Murphy ayaa u sheegay warbaahinta NBC News in uu taageerayo wuxuu ugu yeeray xataa haddii heshiis xun la helo, xataa bad deal ayuu yidhi, calaaqal heshiis xataa xun oo inaga inoo haddii la helo, waa in dagaalkan la dhameeya, dibna loo furaa gacanka Hormuus, waayo waxaa ka daran, ayuu yidhi, dhaqaala darrada aad iyo aadka u socda. Dagaalku wuxuu u baahan yahay, ayuu yidhi, in deg deg loo soo afjaro maalin, waayo maalin kasta waxaa dadka Maraykanku ay noqonayaan kuwo dhib Uu sii socdo, Maraykanku aad iyo aad ayay usii jilcayaan, Isra Iiraanna mar marka dambaysa way sii awoodeysanaysaa. Sidaa daraaddeed, xataa dagaalku haddii uu noqonayo inuu inagu kalifo, buu yidhi, in uu noqdo inaynu qaadano cadquureed, war aynu qaadano oo meesha, wuxuu yidhi, ka kacno. Wuxuuna ka digay haddii taa la yeeli waayo in wax ka xun ay dhici doonaan, taasoo ah in marka daran la qaato arrinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa dabashana qiimaha badan wararka iyo tabintii maanta.